Fadhi ay iskugu yimaadeen badiba xildhibaanada golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa waxaa guddoomiye ku-xigeenku xildhibaanada ku wargeliyey in la ansixin doono islamarkaana la meermarin doono xeerka qaxoontiga iyo barakacyaasha. Xeerkaasi oo sheegay in lagu ansixin doono sida uu guddiga kaga yimid, duuduubna lagu meelmarin doono. Fadhigii goluhuna wuxuu u dhacay sida tan.
Okay, xeerkii qaxootiga waa la soo akhriyey, waana laydin qaybiyey. Isaga codkii unbaa la sugayaa. Isku qaldinina labada xeer. Xeer doodiisa iyo guddidiisii labaduba waxa weeyaan way soo dhammaadeen. Wuxuu sugayay oo keliya in loo codayo. Xeerka kaleeto oo ah xeerka macdanta, maalinta Sabtida ayaa laga doodayaa. Marka laga doodana guddida ku shaqada leh waa loo dhiibi doonaa. Marka maanta waxaan ansixinaynaa xeerkii macdanta, xeerkii qaxootiga. Ha la tiriyo. Waxaa fadhiya 53 xubnood baa fadhiya, 53 xubnood baa fadhiya. Inta ogol sidii ay guddidu usoo diyaargaraysay xeerkii qaxootiga iyo magangeliyayaasha gacanta ha taagto. Sidii loo soo diyaariyey. Fadlakum, hala aamuso inta la tirinayo. Korumka waxaa fadhiya 53 xubnood. Waxaa oggolaaday 42 xubnood, waxaa diiday lix xubnood, waxaa aamusay afar xubnood. Guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay.